Sal allahu alayh wasalam. Anigoo ah Cabdisaaq Maxamed Ismaaciil, maamulaha shirkadda NECSOM, maanta waxaan joogaa xaruntii dhexe ee booliska Puntland oo igu weheliyo Generaal Muumin Cabdishire, taliyaha booliska Puntland. Farxad bay ii tahay runtii maanta xaruntan quruxda badan leh inaan joogo oo aan ku wareejinayo laba gaari oo cusub oo aan ugu talagalnay booliska Puntland si adeega amniga mataqaanaa ay u fududeeyaan. Runtii haddaan nahay shirkado, dee waxaanu ganacsigayagu ku xiran yahay waa amniga, ama ha noqoto midka xuduudaha oo ka mid ahaa kii argagixisada hadda lagula dagaalamayey iyo midka gudaha intaba. Si guud waxaan rabaa inaan dowladda Puntland ugu mahadceliyo iyo ciidamadeeda geesiyaasha ah guulaha waaweyn ay ka soo hoyiyeen waxa weeye dagaalkii Calmiskaad. Si gaarana waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo booliska Puntland oo magaalooyinka iyo mataqaanaa xarumaha ganacsiga amnigooda runtii sugay. Waxaan rabnaa gawaaridan maanta aan u wareejinaynaa inaanu qayb ka noqono adeega amniga lagu sugayo. Shirkadda NECSOM uguma horeysa maanta inay gawaaridan wareejiso. Xarumaha booliska oo dhan waa free, koronto free aa la siiyaa. Magaalada wadooyinkeeda waa layrinaa. Waxaan rabnaa inaysan noqon tii ugu horreysay, laakiin annaga iyo dowladda iyo ciidamada booliska iyo kuwa Puntland guud ahaan ama daraawiish ha noqdeen inaanu mar walba iska warhayno, Ilaahay idinka, insha Allah, haddii Rabbi idmo.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale shirkadda NECSOM oo ugu deeqday ciidanka booliiska baabuurtan halkan joogta. Waxaan si weyn uga mahad celinaynaa waxtarkaas muuqda oo ay ka qayb qaadatay shirkaddu. Waxaan u gudbinay codsi, way naga aqbaleen. Waxaa kaloo sida hadda maareeyaha ama maamulaha shirkaddu uu xusay ay ka qayb qaataan adeeg badan oo amniga quseeya, sida xarumaha booliiska, sida layrinta jidadka iyo dhammaan horumarka guud ee waddanka ka socda. Korontadu waxay ka mid tahay waxyaalaha muhiimka ah ummadda, waa horumarka inay samayso, warshada la helo. Waxaan sidoo kale ku ammaanaynaa barnaamijkan isbeddelka iyo soolarka iyo korontada laga dhalinayo enerjiga maaragtay dabiiciga ah. Waxyaalahaas oo dhanna aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagu haddaan booliiska Puntland nahay, waxaan ballan qaadaynaa inaanu amniga intii aan awoodno wax ka qabanno. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa cid kasta oo abaal u gasha waddankeeda inaanu ku ammaano, kuna bogaadino, kuna tixgelinno. Shirkadaha mar kasta ganacsigu waa muhiim in dadku uu mataqaanaa shirkada abuuro, wax soo saaro, dhaqaale waddanka soo geliyo. Mar kasta oo amniguna sii kordho, horumarkuna waa sii kordhaa. Marka sidaa darteed annaga waxaanu fahamsannahay muhiimadda ay leedahay kambaniyada muhiimka ah sida korontada iyo warshadaha yaryar in la dhiirigeliyo. Waa ku ammaanaynaa, waa ku bogaadinaynaa lexjeclada iyo siday ugu heelan yihiin inay wax qabtaan. Annagu haddaan booliiska Puntland nahay, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo amniga ka qayb qaadata, cid kasta oo nabadgelyada rabta, cid kasta oo wax ku soo kordhisa waddanka kan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.